Qasriga dalka looga taliyo ee madaxtooyada qaranka ayay maanta u ahayd maalin ka turjumaysa miisaanka diblomaasiyadeed ee dalkeenna, kadib markii loo gaar yeelay munaasabadda soo dhoweynta iyo qaabilaadda toddoba safiir oo cusub, kuwaasi oo Soomaaliya u matalaya dalalka Aljeeriya, Baraaziil, Hindiya, Maali, Myanmar, Nigeria iyo Bakistan. Safiirada cusub ayaa madaxtooyada loogu sameeyey hab maamuus diblomaasiyadeed oo heer sare ah, iyaga oo lagu soo dhoweeyey roog cas, halka ay salaan sharaf ka qaateen cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya. Kadib soo dhoweynta rasmiga ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa safiirada cusub ka guddoomay warqadaha aqoonsiga danjiranimo. Madaxweynaha ayaa danjirayaasha ka dhageystay qorshayaashooda iyo mudnaanta ay siinayaan xoojinta xiriirka, iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ay la leeyihiin dalalkooda dalkeenna Soomaaliya. Iskaashigaasi waxa uu taabanayaa dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, horumarinta, amniga iyo arrimaha bulshada, iyadoo ay Soomaaliya ay doonayso in xiriirada diblomaasiyadeed looga faa'iidaysto danaha qaranka iyo horumarinta dalka. Safiirada cusub ayaa iyaguna madaxweynaha soo gaarsiiyey farriimo iyo salaan ay ka sideen madaxda dalalkooda, iyaga oo muujiyey sida ay uga go'an tahay horumarinta xiriirka iyo iskaashiga ay dalalkoodu la leeyihiin dalkeenna Soomaaliya. Sidoo kale, dowladda Bakistan ayaa dalkeenna u soo dirtay markii u horreysay danjiraha weyney ah, Danjira Aqsan Nawas, taasi oo iyaduna astaan u ah horumarka iyo ballaarashada xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dalalka walaalaha ah ee Soomaaliya iyo Bakistan.